Waa kaas, waa kuu soo diray, taabo save dheh, save garayso, waa kuu soo diray.
Marka xagee baan taabtaa?
Waa kuu soo diray, adiga save dheh.
Haa, save garay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
See tahay, Daahir abti?
Waa fiicana, sii daa warka.
Abti, anigu waan fiicanahay, ma garatay?
Haye.
Waan wanaagsanahay abti, oo anigu waxaan ahay gabadh dadkeedii tuureen oo naceen oo ciyaal yareer la balanbalaysa, ma garatay?
Kow.
Caruurtayda yareereed baa iga bilaa iskuula sanadkan, lix ciyaalaan haystaa, aan keligay aabba iyo hooyo u ahay.
Kow.
Aniga magacaygaan kuu sheegay, Foosiye Xasan Axmed Shiraa lay dhahaa.
Waaya, qolo maata?
Waxaan ahay Warsangele.
Warsangeliga Daaroodka oo dega meelahaas oo dega
Warsangeliga Daaroodka ahaa baan ahay, reer Sanaag baan ahay anigu.
Ma Cumaraa taa masdubaysaa taa?
Ma Cumar baan ahay.
Haye.
Garaad Yuusuf baan ahay.
Haye.
Hooyadayna Isaaq weeye.
Haye.
Isaaq weeye hooyaday, Habar Jeclo.
Hooyadan Habar Jeclo wey, haye, maasha Allah, haye.
Marka abti oo Boosaasa inta lacag laygu yeeshay waagi Boosaaso, ma garanaysa, dagaalku ka dhacay oo 2021-dii.
Haa.
Oo ina Diyaano iyo Deni isku leynayeen.
Haa.
Waagaas baa abti waxaa laygu yeeshay lacago badan baa laygu yeeshay. Ka bacdi anu magaalada waan ka qaxay oo meel magaalada ku dhow, adigu Boosaaso ku dhow oo Ceeldaahir la dhahaan usoo qaxay.
Haye.
Kadib hadda magaaladii kusoo laabtay, marka saa uu imid dadkii deymaha lahaa, wuxuu ayuutay ahayd, ma ogtahay?
Haye.
Dadkii deymaha lahaa lacagahoodii layskala kala tego, aniga lay haystay waa lay xidhay. Aniga inta lay qabta habeen 6 saaco habeenimo gurigayga ciidan igu soo daatay baa lay xidhay.
Kow.
Ka bacdi haddii lay xidhay, 23 beri baan xidhnaa.
Kow.
Cidna aysan jeelka igu iman, carruurtayda reerna cidlay joogeen.
Haye.
Ka bacdina waxaa dhacday adigu aan reerkayga waan la hadnahay, soo daaya lacagta xataa igu damiinta baan ku yidhi, anaa iska bixinaya, shaqaysanaya, iska bixinaya.
Haye.
Kadibna way diideen inay damiintaan.
Haye.
Aduu calaayi kulli xaal 13 beri markaan xidhnaa waxaa yimi nin Dubaysa baa isoo daayay.
Haye.
Oo lacagtii igu damiinta. Xataa maxkamaddii markaan tagnay waxaa la yidhi lacagta hadeer shub baa la yidhi. Ninka i xidhayna lacag yar buu igu lahaa, lacagtiisi waan siiyey, 600 bay ahayd, waan siiyey, $195 buu igu xirtay.
Waa Intii hore ii sheegto ahayd lacag baa liigu leeyahay, inta hore un hadda wax kala dhib ba sheegan sooma, intaas waay. Warkaagu wuxuu ku bilaabanayaa deynaa lagu leeyahay, wuxuu ku dhamaanaya deynaa lagu leeyahay.
Dhegeyso dee, sheekadu way badan tahay, aan kuu warramee.
Hadda muhiimad ii sheeg wax.
Gurigii imow.
Waaya.
Ku iman maayaan ku yidhi, gabadha saa doonto u gal.
Haye.
Kadib gabadhii meeshii bay ku xidhnayd, cidna ma soo dayin, anna dee meesha ma tegi karo, anaaba lay qabsanayaa.
Waaya.
Ka bacdi aduu calaayi kulli xaal ninka meesha haystay oo xabsiga haystay oo gabadha yareed yidhi anuu gabantan yar ma haysan karo, aan cidna u iman, waa iska sii daynaya. Gabadha yareed wuu soo daayay. Kadibna aniga kuwa aan isku reeranahay oo Galgala, mataqaana Galgala meel la dhaho jooga baa igu yidhi noo imow, lacagta kaa bixinaynaa.
Waaya.
Oo lacag baa kuu jaraynaa bay igu dhaheen. Markaa soo tegay gaariga Galgala aadaya, meel laag la dhahaa laga raacaa.
Waaya.
Markaan laag marayay baan gaarigii helay Galgala aadayay. Gaarigii markaa raacay oo uu laamiga ka tegay, dee dhinaca buuraha la aadaaye, buuraha uu sii socdo baa nimankii meesha haystay oo saraakiisha nin ka mida baa soo hadlay: gabadhaas saad wadaan soo maaha? Haa, barteedaa dhiga, hay soo qaadina. Kadib bartii baa lay dhigay aniga, cidladii baa laygu tuura.
Okay, intaan war badan aanay gelin, adee aniga waxaan aa ka sheekeynayso ma wax caddaynaysaa? Ma cod baa haysaa? Ma video baa haysaa? Ma lacagta sheegayso in lagu leeyahay? Ma warqad maxkamadeeda haysaa? Maxaa haysaa caddayn? Wax proof ma haysaa?
Ma in lacagta laygu leeyahay?
Haa.
In lacagta laygu leeyahay caddayn baan hayaa, dadkoo dhan baa ogay, xataa wadankii aan joogay waa ka carara, waa ka tegay aan meel kale aan joogaa hadda Puntland kamid aan la yoogay, laakiin meeshaan joogay.
Maya. Maxaa haysaa? Caddayn maxaa haysaa? Caddayn maxaa haysaa?
Caddayn dadkii marqaantiyaasha ana waan hayaa, waraaqihii xataa waan hayaa, Golis oo lacagta aan ku bixin jiray.
Maya, maxkamad wax kugu soo xukunto ma haysaa? Boliis wax kugu soo kaa qora ma haysaa? Wax codahoo qof la xoolo kugule ay soo duubto ma haysaa? Video lagaa duubo ma haysaa? Meel lagaa dacweye ma haysaa? Wax Wax caddayna ma haysaa?
Ma Abti, video ma hayo, laakiin maxkamadda layga dacweeyo, maxkamadda inta layga dacweeyo aniga laysoo waco, laygu yidhi imow.
Maxkamadda magaceed?
Maxkamadda dee weyno Boosaaso, maxkamadda sare.
Marka magacaaga haddaa siiso oo maxkamadda la xiriiro, faylkaaga way haysaa?
Faylkayga way haysaa, 2021-dii bay ahayd.
Lacagta lagu leeyahay meeqa?
Waraaqii xataa waan hayaa, waraaqi goolisood lacagta aan ku bixin jiray xataa waan hayaa, Daahirow.
2021-dii meeqaa lagugu lahaa?
Waxaa laygu lahaa adigu lacag 4000 gaadhaysa bay ahayd lacagtaasi, oo dad kala duwana leeyihiin.
Haye.
Waa kaa.
Haye, marka 2021-dii ilaa hadda meeqa saac kasoo wareegta?
Waqti badan baa kasoo wareega, Daahiro. Anigu horta reerkayagaan, aniga qabiil baan ka dhashay, soo maaha?
Kow.
Qabiilka iyaga si dheer iyo si dhowba, si dheer iyo geed dheer iyo geed dhow u fadhiistayna lacagta iga bixiyaan.
Waaya.
Way iga bixin diidan. Xataa Laascaanood hadda markii dhaweydoo dowladda Waqooyi Bari la dhahay samaysanayeen oo reeraha iyagu meesha yimaadeen ay ku badnaayeen, waan u tegay nimanka madaxda ahaa ee meesha joogay.
Waaya.
Intay ballamayeen bay haddana waxaan kugu yidhi xataa nooliga iga bixin waaya. Nin Dhulbahantaaba aniga isoo nooliyey, Laascaanood iga soo nooliyey. Markay nooliga xataa iga bixin waaya, iga kala dhuunteen.
Waaya.
Dee ka bacdina abti macaan, anigu qoftaa dhibaataysan baan ahay, qof miskiina baan ahay, carruur yar baan haystaa oo lixa. Hadda waa iga bilaa iskuul, xataa bilaa shaqaan ahay, guri baan ku xidhnaa, 3 sano baa guri hoosta iiga xidhan yahay.
Adeer, aniga Ani dareenkayga markaan ku fiiriyey ima sheegaya dhib badan inuu ku haysto.
Gabadh walaashay. Yaa.
Dhib badan inuu ku haysto ima sheegaya. Marka meeshaan biil baan ku bixinaya, lacag biila ma ku siiyaa ama ilmo ka baahnaadaan?
May maqlaysaa?
Attitude-kaaga markaan fiiriyey, ani markaan dareenkayga cabiray, inta badan qofka ishaan geliyaa, baahi badan igama kaa muuqato.
Abtiyow, dhegayso. Qof dayn lagu leeyahay horta oo leeriyanayo, ma dhibaato ka badan baa jirta oo dhuumanayo isaga shaqaysan waaye?
Ah, laakiin aniga igama kaa muuqataan ku dhaha.
Igama kaa muuqato miya?
Ha.
Caddaymi iyo hadda dadkii lacagta igu lahaa haddaan lamaradooda kuu sheego, ka war?
Maya walla, miyay kaa muuqato?
Amaan amaan Caddaymihi keeno.
Miyay kaa muuqato? Miyay kaa muuqatee?
Ya.
Miyay kaa muuqatee? Ma ku siiyaa wax? Ma ku tuuraa xogaa?
Wallaahi abti, waa laygu leeyahay alcadiim, waxaad iga bixin karto iga bixi.
Wax ma kuu tuuraa in jeebkayga ah?
Ya.
Haddii Warsangeli wax ku siinayaan oo naag Cumar aata laandheer aata waa buuxaan.
May, Anigu waa ka baxay, maba ihiba, waaba ka baxayba, 3 sano ka hor baan ka baxay, maba ihiba aniga. Maxay ii qabanayaan reerkayga? Meel kasta waa ugu tegay.
Xaggaad gashay? Xaggaad gashay? Haddaa ka baxday, xaggee gashay?
Ya.
Xaggaad gashay?
Iminkaan doondoonayaa reerkayaan geli lahaa.
Ayaa ani biil ma ku siiyaa ciyaalka wax kusoo gadgadato? Adeer, burgaraamyaan leeyahay.
Abtiyow, dee waxaan rabaa inay caawisido, lacagta iga bixisido, ummadda Soomaaliyeed igala hadasho.
Ma ku caawina, adeer.
Hee.
Ma ku caawinayo. Waxaaga reality ilama aha, wax real ilama aha waxaaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa riyaala taabti, kitaab baan Cadaymi baan kuu keeni karaa, waraaqi Golis ma kaaga soo saaray?
Ani ma aaminsan, aniga qof aan moogta adiga.
Xataa waraaqaan hayaa Golis soo saaray.
Fiiri.
Ya.
Aniga qofka markaa isha ku dhifto waan aqaanaa, qof waxbuu jirkayga wax ii sheega waa aqaanaa. Qof aniga hay caburinin mu haysto waxaaga real inaan ku caawiyo diyaar mihi. Hadday gabar Soomaali tahay, gabdhaha meesha ku siinaya waxaas aan gabdhaha siinaya ma ku siiyaa?
Ima caawin kartid oo Soomaali ilama hadli kartid miya, Daahir? Oo anigu adaan kuu imi, wallaahi bilaahi, xataa dadka caawiyaan intaan qolalkooda fuulay baan ku yidhi Daahir Calasow baan rabaa in la ii geeyo. Muddaan qolkaaga ku wareegayay oo isoo qabo ku dhahayay, waa isoo qaban
Caawin kara adeer, kuma caawin kara aniga. Ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ma kaa dhex arkaa, wax kalaan kaa dhex arkaa.
Maxaad iga dhex aragtaa, abti?
Wax kaloo cabsi cabsiyaan kaa dhex arkaa.
Oo noocee ah?
Haddii anaa og, aniga anaa ogay. Adiga adeer wax ma ku siiya hadda haddaad u baahanta qof ii yimid tahay wax masaakiin.
Wallaahi abti, cabsi cabsiinaan jira. Caddayn haddaa iga rabto waa kuu keenaya, Daahirow.
Maya, dhegeyso, aniga waxaa igu tiri, waxaan ahaa igu tiri qof meesha joogta aan la aqoon, mataqaana waxay u dhahday.
Ugu weriye ma fahmin miyaa?
Waxay igu tiri meesha aan ku suganaa qof iga og ma laha ay tiri.
Boosaaso iyo waddankan joogo kasoo dee abti waa lay xidhayaa, ana carruur yarar baan haystaa, ilmo yar yar oo anigu aan u shaqaysan jiray.
Qof wanteeda oo baxsanaya see aniga marka lacag u aruurshaa? Qof wanteeda oo baxsanaya oo cadaaladda ka baxsanaya oo dhahayso waxayna nimanka ayagaa noqon kartaa, aniga masiri karti.
Cadaalad lagama baxsanaya aniga abti, inta lay xidhay ba cidna laysoo dayn, waa carruur yararna guriga ka xidhnayd. Cadaalad miya? Aniga cadaalad ka baxsanayo, lacag iga bixi maba ku dhaheen ba hadda cadaalad ka baxsanayo.
Adeer, aniga fuliyaa nahay, howlahaas ma geli karo. Aniga fuliyaa nahay, balaayo kale iyo wixii Siciid Atam iyo isku raranka iyo hebelkaa Muumin iyo hawshiisii buuraha Galgalaa tege iyo Galgalaa layga waca iyo waxaas ani ma geli kara adeer, fuliyaa nahay idhaaf.
Galgala ciidamaa jooga dee, ciidamo Puntland baa jooga Galgala, abti.
Waxaa lagu yidhi taliyaha wuxuu dhahay naagtaa lama soo qaadi karo, barteeda lagu joojiyo. You know what
Ciidamo Puntland waan tegay Galgala. Eeg, gaadhigii markuu iroogay gaadhi kaloo Galgala ku socdaan raacay oo meesha marayay baa i qaaday.
Taliyaha soo hadla, dhegeyso, taliyaha meesha haysta ayaa soo hadlaa igu tiri oo wuxuu yidhi naagtan yaa la soo qaadin. Waxaa dhahays ma maqlisid, afkaa dhigaas maqlaan adiga qof maskiin iska ah.
Ka ahayd iyo lacagta aniga layga bixinayo, wiilashu dheheen waa kaa bixinayna buu diidanaa in layga bixiyo.
Adiga adoo qof iska maskiina, fiiri, adoo qof maskiin iska ah.
Xataa Daahirow, Galgale markaan tegay wuxuu yidhi mataqaanaa, Galgale markaan tegay wuxuu yidhi ninkii gabadhaa faylka geeyo oo maxay taanay waxu jaro isdhaha lacagsii reerkooda xoolale buu yidhi, reerkan reer loo tuugsado ma halkaasaan shan xabo kaga dhufanaya buu yidhi ninkii geeya. Anna gabadhaa miskiina baana reerkooda reerkayga xoolaa lama lihidee, aniga aabahayna ma noola, gabadh miskiina baana carruur haysataa oo lix ciyaal haysata. Wallaahi bilaahi tallaahi Daahirow, 3 sano baan guri ku xidhnaa.
Dhegeyso.
Adaan kusoo raadiyey.
Dhegeyso, dhegeyso adeer, gabar yaroo maskiina taliyaha jooga ciidamada Galgala kama warqabi kara safarkeeda.
Dee Galgaladay Galgala abti ma tagaan baabuur aan kaaga
Dadkuna ma dhihi kara taliyaha. Fiiri, qof muwaadin ahoo dhulkiisa jooga safraya ma dhihi kara taliyaha, ma dhihi karo Qofkaas yaa la soo qaadin, aaggan yaa la keenin ilaa ma qofka la daba jooga mooye.
Dhegeyso Daahiro abti waxba. Maya maya abti, waxbaan kaa dhaadhicinaya, dhegeyso haddaba.
Ani ima siri kartid, waxbaa qarsanaysaa, ani ima siri kartid.
Day, Galgala abti waa xero ciidan, Galgalo xero ciidan weeye. Ma tagaan dad shacabi, ma tagaan baabuur shacabna ma tagto, baabuur ciidan bes baa tagtaa, baabuur ciidan keliyaa tagta. Dadkoo dhan weydii, xero ciidan baa laga dhigay sida loo qabsaday, Puntland baa degan, xero ciidan weeye Galgalo.
Daahirow. Daahir, ma maqle?
Ha.
Daahir, nin gabadha arrinteeda haddaa ku wareerto, gabadha dadka gabdhaha lacagta la siinaya hadday aysan rabin inuu barnaamijyo badan ay jooga gabadhan, nin weyn hataa wax fahmo journalist ah, haddaad gabadha ka shakisay waa ka shakiya, afcad ugu sheeg.
Ani waa ka shakiyey, nafteyda ma cadibi kara adeer. Ani qofkaan ku faraxsanahay oona ka shakina wax siiya. Waa kaa shakiya adeer macaan, mogtahay anoo aan rabin dib inaan kaa galo, waa kaa shakiya, bini aadam baan ah, daciif baan ah, waa kaa shakiya adeer. Waxaan kaaga shakiyey nimanka yararkaa inaad tahay.
Yar yarkee?
Ha, qoladii yararkaa ee meesha ka dagaalamaysa Galgalo iyo Goolis.
Galgalo ciidamada Puntland baa jooga abti, dadkayga oo dhan baa kuu keenaya aniga haddaa iga shakisan tahay adeer.
Waa kaa shakiyey adeer, ma isdhaafi karnaa?
Wallaahi dadkayga oo dhan baan barta kuugu keenaya.
Waayahay, ma kala qalan karnaa adeer macaan? Aniga ma isdhaafi karnaa?
Maxaa tiri?
Meelaha kale waa badan yihiin qolkee, mid la Daar Diiniyo waalan ayaa jire, kuwa u tag. Aniga waa kaa shakiyey, ma isdhaafi karnaa?
Aye waaye dee Daahiro, waxaa dadka siinaysa markay sii de marada aniga diidaynaya caawisa, anu gabadh miskiina baan ahay abti, waana kuu dan sheegtay. Mar hadda aniga wax kale iga aamintay de bes waaye heba waxay siinaysa adigoysay.
Wax kale Haye. Ii sheeg.
Lambarkayga Golis weeye.
Ii sheeg.
Waa 41 fura 7 ah.
2 5.
7 wey. 7 41.
7 41.
92.
92.
61.
61. Fowsiyo Xasan Maxamed maa tahay?
Haa.
Okay, sug. May adeer, waa kuu sheegay aniga, may adeer, kuma diri kar lacag kaas akoonkaas, jaw, kuma dirayo waxbana. Akoonkaaga xataa warning baa saaran akoonkaaga xataa, anagaad cadibaysaa. Waa ku fahanay, marnaan ku fahanayna wareerin.